Sanad guradii 36aad ee ka soo wareegtay xuska maalintii shuhadada SNM ee 1984kii ayaa maanta laga xusay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale xokiyaha gobolka iyo xokiyaha degmada iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalintaasi iyo dadweyne kala duwan oo iyaguna ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Cabdilaahi Axmed Fariid, iyo sidoo kale xokiyaha jimciyaddaasi Cabdikariim Cismaan Yuusuf. Waxaana ay ka warrameen maalintan iyo taariikhda ay ku leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale halgankii qadhaadhaa ee ururka SNM uu la soo galay dowladdii Siyaad Barre.
Maanta xafladeennan waa 36 guuradii ka soo wareegtay 1984 oo ku taariikhaysan bisha 10aad 17keeda oo aynu maanta joogno.
Burcaduurayo qura waxaa ku jira in allaaliya intii u soo shahiiday xorriyadan dalka iyo inta dambe u shahiidi doonta weli ku jirta difaaca dalka iyo qarankan kuma koobno, xuskay wada leeyihiin. Ilaahayna ayna xafidaanu leenahay.
Taariikhda saamiga gashaan laga sariigta surmaseegtadii hore nin ogii silsiladayn suuntii la maray kii ogow xadhig cuna u soohin wataa sidigtii maadeeq dhashay ee sabiga ha u qoonsan sadbursiiye kii doonayow saaka heli maysid, saameeladkii hore ma jiro, qalabku qalinku waa seef.
Waxay ahayd maalin kulul, aad iyo aad bay faqashtun u dhimatay. Innaga 36 mujaahid baa naga dhintay. Rag badanoo mujaahidiinu joogana way joogaan iminka goobtay fadhiyaanba. Waxay ahayd maalin aad iyo aad, aad iyo aad u qaalisan. Maalintaasi waxa weeye faqashtii waxay wadatay tignika aad u badan. Waxay islahaayeen inta meesha joogtaba soo kaxaysta gebigoodaba. Waxaa ku dhacay jab weyn oo baaba ah.
Xogayaha degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleybaan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba ka warramay maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay shacabka Somaliland iyo sidoo kale nabadda ay wakhtigan ku naaloonayaan ee ka dhalatay halgankaasi adag ee ay soo galeen ururkii SNM.
Waxaan u malaynayaa abaalkii mujaahidiinta lama gudi karayo, qiimuhu ku fadhiyey iyo culaysku lahaa. Wax kastoo la taro runtii, inkastoo taba jirto, haddana lama gudi karayo. Waxaa laakiin sharaf idiin ah, halkii wiilka casi halkan ka sheegayey, inaad markhaati ka tihiin intiina nooli oo aad joogtaan dalkiina iyo xora iyo dowladda idinku aad leedihiin oo maaragtay calankii idinku aad dhalisana hoos joogteen. Intaasaa sharaf weyn runtii idiin ah inta.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo gabagabadii isagu halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday halgankan iyo ujeedooyinkii laga lahaa iyo sidoo kale taariikhdii ururka SNM iyo xuska maalintan shuhadada ee 1984kii. Waxaana uu sidoo kale duqu sheegay inay muhiim tahay in mar walba la isbarbar taago lana taageero dadkii ku waxyeeloobay halgankaasi qadhaadh ee ay soo galeen jimciyaddii ururkii SNM.
Waa ragga maanta inoo saamaxaya inaynu xorriyad iyo raynrayn iyo qiimo iyo sharaf iyo horumar aynu ku noolaano oo maanta aynu ku noolaano oo uu qarankani ka tanaado oo qarankani uu ka dhismo. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto kuwa weli la circiiraya ee magaranaysa weli ku naafaysan ee ku dhibaataysan halgamada la soo galay dalkan loo soo galayna. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dulqaada baa leenahay, isaga waa ka dulqaadi karaa, hauna sakhiro noloshooda. Maalintaas waa maalin taariikh dheer oo in badan laga sheekeeyo. Anigu weli mujaahid maan ahayn, laakiin raggii dee ragga raacay ee aan maatida raacay maan ka mid ahaa. Maatida lamaanan qixina, waan ragganaan garab siinay. Gaalkii ay dileen baan qorigiisii qaadanay. Ina gaal baynoo ahaa, innaga gaal baynoo ahaa. Qaar baa malaha shaki kaga jira. Waa ninka naftaada dilay ee maalkaaga qaaday ee walaashaa kufsaday ee hantidaada dhacay ee kaa barasaaray gurigaagii. Gaalka madow maahe, kacad buu ahaa, ee gaalka ah ayuu inoo ahaa innaga. Inagu reera ma haysano, laakiin ninkii qoriga sitay dadkan leynaynu sheegana iyo intii maamulaysay makasta maad ahayne, kuwii makasta ka saaray baad ahayd. Liidka iyo ninka nacaska intuu baasaboor la cararay ka baxay dalka iyo ka islaamaha qaxootiga la fadhiistay.
Ayaa ahaa kii adiga loo diray ee dalkan dib u soo galay. Tiro yar marka bulshadeena la eego ayaa dalkan dib ugu soo dagaalamay oo dalka soo xoreeyey oo libta helay oo haleelay. Inay tahay maantan oo kalena waxaa ka fiican in la khudbadeeyo, in debate la sameeyo, laga doodo, la isweydiiyo: war imisaa tirada iminka nool? Waa imisa? Maatidoodu waa imisa? Carruurtoodu waa maxay? Maxay qaabka noloshoodu sidee tahay? Xaggaa loo jahaynaya? Xaggaa loo wadaa? Iminka deynta mujtamaca kalea ka badan, 10 jibaar ka badan. Waa wax yaroo la koobi karo, la ururin karo.
Dad kala duwan oo iyaguna dhammaantood halkaasi ka hadlay waxay hoosta ka xariiqeen in ay muhiim tahay in mar walba la xuso, islamarkaasina la isberber taago maalmaha noocan oo kale ah ee taariikhda ku leh dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maahana xuskii ugu horreeyey noocan oo kale ah ee lagu qabto magaalada Berbera, balse sanad kasta 17-ka Oktoobar ayaa la xusaa maalintan oo kale. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Habeenkiyo maalintii hadiyo goor ciidamada.